Iyadoo amniga caasimadda uu soo hagaagayay bilihii u dambeeyey, kadib markii ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameynayaan xaafadaha kala duwan ee caasimadda iyo daafaha magaalada, ayaa maanta waxaa kormeer inta badan magaalada ku maray wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cali Xagaa, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Alcadaala. Kormeerka mas'uuliyiintan ayaa daarnaa u guurgelidda xaaladda amniga caasimadda iyo daafaha magaalada. Waxay sidoo kale wasiiradan ay kormeereen inta badan bulshada goobaha iskugu timaada ee duleedka magaalada, iyagoo sidoo kale kormeerkooda ku soo indheeyey baraha koontarool ee ciidamada amniga ay ku leeyihiin daafaha magaalada.
Dowladdiiyo soo fidaysa weeyaan. Marka inaan inin imaadno ciidanka ka warran.
Wasiiradan ayaa socdaalkooda ku bilaabay gudaha suuqa weyne ee Bakaaraha, iyagoo u kuurgalay xaaladda amniga suuqa, waxaana kormeer ay ku mareen qeybaha suuqa xilli ganacsatadii suuqan 10 bilood ka hor khawaarijta arxanka daran u diideen baadii ay ka qaadan jireen, waxaana mas'uuliyiintan ka soo adeegteen dukaamada kala duwan ee suuqa Bakaaraha. Intaas kadib waxay socdaal ku mareen xaafadaha kala duwan ee ku yaalla agaarka Bakaaraha ilaa isgoyska Balaagsii, waxaana dhalinyaro badan kula kulmeen hoteelka caanka ah ee Nasrudiin, iyagoo sheeko iyo kulan kadib halkaasi salaada casir kula oogay dadweynihii hoteelkan wakhtiga ku qaadanayey. Bulshadii ku sugnayd hoteelkan ayaa u riyaaqay soo booqashada mas'uuliyiintan, iyagoo sheegay inay dareemayeen bilihii u dambeeyey neecaw dowladnimo, kana nasteen khawaarijtii iyo kooxihii burcadka ahaa.
Wallaahi alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Waxay qayb ka tahay amniga caasimadda siduu isku bedelay in maanta nagu soo booqdaan meeshaan aad u jeeda adinkuba aad joogtaan, Hotel Nasrudiin oo taraqii sigaarka ku yaala wadada warshadaha. Runtii waa isbeddelka, waxay qayb ka tahay isbeddelka ku yimid caasimadda. Waana ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada caasimadda ku nool, in maanta anigoo jaamacaddaydii jooga ay igu yimaadaan wasiire ka tirsan xukuumadda, wasiirka Alcadaala iyo wasiir Xagaay. Marka waxay daliil u tahay isbeddelka amniga heerka uu maraa.
Xaaladda ammaanka ee magaalada waxaa laga dareemayaa inay aad u soo hagaagayso maalmahan dambe. Alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Jawigan aan dareemayno waxaan rajeynaynaa intaan iyo in ka fiican in oo la gaaro. Weli waxaa la dareemayaa in isbeddel dhanka ciidanka ah, ciidan xushmaynayo dadka ay imaadeen oo dadka dhan ay isleeyihiinba waa kuwii ugu mudnaa ilaa iyo intii. Waa run oo taas galabta waxaa dareemaynaa inuu wasiir Alcadaala noo imaaday oo na salaamay. Isma lahayn inta Soomaaliya joogta wasiir baa ku salaami doona ama meeshaan hadda joogo imaan doona. Waa mid alxamdulilah, Ilahay baan taas kaga macnaa. Aad baan u mahadsantihi.
Wasiir Xagaa iyo wasiir Alcadaala ayaa intaasi kadib u jihaystay waddada weyn ee warshadaha, iyagoo socdaal dheer ku tegay deegaanka Daarusalaam iyo beerta deegaankaas oo boqolaal dad ah ay usoo dalxiis tageen. Wasiiradan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka waxay halkaasi wakhti kula qaateen boqolaal dad ah oo halkaas usoo dalxiis tegey, iyagoona kormeeray qaybta xayawaanada ee beerta Daarusalaam. Wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, si ay u dhiirigeliyaan bulshada iyo ciidamada gaarka ah ee xasilinta booliis militare, waxay tageen daafaha caasimadda, si gaar ah xaafadaha Qabuuraha Barakaad, Jaamacadda Muqdisho iyo goobo kaloo badan, iyagoo mid mid salaan ugu tegey dhammaan ciidamadii joogay baraha koontarool ee xaafadahaas, kuwaasoo ku howlanaa sugidda amniga caasimadda. Caasimadda iyo dhammaan deegaanada hareeraha ka xiga waxaa haatan ka jira amni buuxa, waxaana goob walba taagan ciidamada qaranka, kuwaasoo sugaya amniga caasimadda iyo bulshada Soomaaliyeed, kana hortegaya ficilada xun ee khawaarijta u maleegayaan ummadda Soomaaliyeed. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.